Dowladda Gariiga ayaa si ku meel gaar ah u hakisay dhammaan codsiyada magangelyada ee ka imaanaya muhaajiriinta ka soo tallaabaya Waqooyiga Afrika, gaar ahaan Liibiya, kadib markii ay sare u kaceen dadka xeebaha Crete ka soo dega, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Anadolu. Maalintii Isniinta, in ka badan 100 muhaajiriin ah, kuwaasoo badankood rag ahaayeen, ayaa laga qaaday jasiiradda Crete loona raray dekedda Piraeus ee magaalada Athens si loo diiwaangeliyo loona geeyo xarumaha xabsiga, sida ay xaqiijiyeen warbaahinta maxalliga ah iyo Anadolu. Tallaabadani waxay imaanaysaa iyadoo 11-kii Luulyo baarlamaanka Gariiga uu ansixiyey sharci si weyn u adkeynaya siyaasadda socdaalka, kaasoo ah hakinta codsiyada magangelyada ee muhaajiriinta ka imaanaya Afrikada Waqooyi, xiridda dadka si sharci darro ah ku soo gala iyadoo la geynayo xarumaha soo dhoweynta, dhismayaal cusub oo la qorsheynaya in laga hirgeliyo Crete, Belarus iyo Latvia. Wasiirka socdaalka Thanos ayaa tallaabadan ku sifeeyey duulaan sharci darro ah, isagoo sheegay in dadkaasi ay xaq u lahayn inay magangelyo codsadaan. Xukuumadda Gariiga ayaa maraakiib dagaal iyo ilaalada xeebaha u diraysa meel u dhow xeebaha Liibiya si loo xakameeyo tahriibka iyo shabakadaha dadka ka ganacsada. Bishii Juun, wasiirka arrimaha dibadda George ayaa booqday xarumaha Benghazi, halkaas uu kula kulmay Khalifa Haftar, hogaamiyaha ciidanka bari ee Liibiya, ay si weyn uga wada hadleen sidii loo joojin lahaa muhaajiriinta ka dhoofaya xeebaha Liibiya. Hay'adaha xuquuqda aadanaha iyo Qaramada Midoobay ayaa dhaleeceeyay sharcigan cusub. UNHCR iyo Guddiga Xuquuqda Aadanaha ee Yurub waxay sheegeen in tallaabadani ay jebin karto heshiisyada qaxootiga 1951, gaar ahaan in aan dib loo celin karin qof halis ugu jira dhibaato. Human Rights Watch waxay sheegtay in Gariigu uu diidayo dadkaas xuquuqda ay u lahaayeen magangelyo sharci ah, taasoo noloshooda khatar gelinaysa. Dadka muhaajiriinta ee ka soo degay Crete waxay ka soo jeedaan Soomaaliya, Suudaan, Masar iyo Morocco, waxaana qaar badan la sheegay in ay la ildarnaayeen biyo la'aan iyo daal badan. Jasiiradda Crete ayaa lagu soo warramay in aysan haysan kaabayaal ku filan. In ka badan 10,000 oo muhaajiriin ah ayaa gaaray Crete 6dii bilood ee ugu horreysay sanadkan, taasoo dhalisay muran siyaasadeed ee ku saabsan sida uu Midowga Yurub ula macaamilayo culayska socdaalka. Go'aanka Gariiga ayaa noqon kara tusaale cusub oo ay isku raacaan dalal kale oo xuduudo la leh ama sababi kara dhaleecayn ka timaada Brussels. Hakinta codsiyada magangelyada ayaa sii jiri doonta ilaa bisha Oktoobar 2025, iyadoo aan la ogeyn haddii uu Gariigu ballaarin doono xeerkan si uu u daboolo muhaajiriinta kale ee ka soo gala marinada kale ee badda.